Kolkaasaa waxaa dhacday ninkaani maqaayadda gadaahay wuxuu isku daraa caano iyo biyo, wuxuu isku daraa xaydha iyo subaga iyo saliidda iyo balaayo dhan buu isku qasaa ninkan. Wax allaala wixii oo dhanba qashin wuxuu isku qooshi karo, mahashan uu ku socodsiin karo dhan buu ku socodsiiyaa. Wiil iyo gabarna midna ma qabo. Wuxuu dhistay daaraha meesha dhagaxii Dinaal Daa'uud loo maxaa meeshii ku taalay caymiska, daartii agtiisa iyo daarta caymiska kulli ninka lahaa wey. Ninka maqaayadda gadaya daarahaad aragteen oo dhan oo caymiska kulli ay degan yihiin ninkii lahaa wey. Nin duqaho weyn markii uu noqday ayuu maalinkii dambeetu u yimi Sheekh Abuukar Macallin. Wuxuu, "Sheekh Abuukar Macallinow, waxaasoo daarana anaa la," buu yidhi, "lacag badanna waan haystaa," buu yidhi, "wiil iyo gabarna iga dhaxli mayaan." Intuu arkay shiikhu isagoo ooyayo, dhowr goor ooyayay, intuu arkay ninkii ayuu ku dhego yidhi, "Maxaa kaa oysiinaya?" Uu la yaabay. Kolkaasuu yidhi, "Waxaa daar aad u jeedo dhanna anaa leh. Xajkii inaan aadaan doonaya dhowr sannadoodoo waxaan ku aadaan garan waayey," buu yidhi. "Waxaan ku aado ayaan garan waayey. Waadna ogtoo," yidhi, "maalkayga saldhigooda meeshuu ka yimid oo qaskaas iyo balaayadaas o dhan aan salka ku haya," buu yidhi. Sheekhii intuu la yaabay iyo wuxuu yidhi, "Haddaa minaad toobad keentuu," yidhi, "anaa ku siina waxaad ku xajidow," yidhi. Ha, waa war fiican, minaad toobad keenta hadda anaa ku siina waxaad ku xajidow yidhi. Wuxuu sahaydii ku tegi lahaa Maka oo ku soo noqon lahaa iyo dharkii kulli wuxuu dhammaa wadaadkaasa ku tasaduqoo siiyey. Daaraha uu leeyahana dad kaleeto oo casaba u ah ayaa sheegteenoo milkiyeen, ismigeedii dembigeediina asagaa qaaday. Ka warrama arrintaa ayadaa. Marka waxaan sidaa u leeyahay, dad badanoo Soomaaliyada waxay ku dagmaan lotteryga iyo maanta markaysa qamaarka ciyaara oo yidhahda dhowr lacagood oo karoon aan ku bixiyo, bal intaasoon 1 milyan ku guulayste iyo 2 milyan iyo aan ku guulayste. Hal su'aalaan ku weydiinaya: haddaad hadda ku guulaysato lagu siiyo oo lacag badan aad hesho oo aad qamaar ku hesho ama interest iyo balaayo aad ku hesho, interest lacag lagumaba hele, oo aad daaro ku gadato oo dhul ku gadato oo baabuur ku gadato oo dhar ka gadato oo furniture ka dhigato oo waxaasoo dhan aad samayso, oo salaadaad ku tukata aanay ansaxaynin, oo sadaqadaad kala baxda aanay aqbalmaynin, oo gurigaad seexata uu yahay xaraam iyo qadab, oo waxaad wax sida aan Ilaahay ka aqbalayn, bal ka warran. Soo kuma dhaanto inaadan intaas midna ku soo gelin? Soo kuma dhaanto? Ma dhaanta mase ma dhaanto? Waxaa ka fiican ninka intaas lacagtiisu ay noqoto, waxaa ka fiican ninay 500 oo koron soo gasho oo qaar ka sadaqaysto oo maarata qaar qaraabadiisa u diro oo qaar dhar ku gato oo gaar gurigiisa ku deganaado oo salaaddiisa u ansaxdaa ka fiican. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan." Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ha fiirinin waxa dadku ay ka daba ordayaan, intaasoo helay iyo barraqda ha ka dabagelin. Haddaad hesho gacantaada soo gasho, maxaa ribixoo kugu jira? Isweydii horta marka ugu horraysa. Ribix ma lahan marka, soo maaha? Aakhara seeg soo maaha? Ilaahay seeg soo maaha? Markaa ka leexa, marka faraha kala baxa. Qof walba waa jecel yahay adduunyada inuu lacag badan helo, laakiin qofka diinta le diintiisa u ah xakamo u ah oo celinaysa, wuxuu odhanaya masiirkiisu ka talinaya haddi jeeraale. Marka intaasaan idinku guubaabinaya, ha ku dagminina. Inta cayaarto dadka ka dhuumanayso lotteryga soo ciyaaraysay, taa ku talagal. Wax allaala waxaad ka ribxayso oon shar iyo balaayo ahayn ma jirto. Ribadiina waxaad ka ribxayso oon shar iyo balaayo ahayn ma jirto. Doofaarkii waxaad ka ribxayso shar iyo balaayo ma jirto. Midii ugu mushkiladda badneed waxaa la mid Soomaaliya lagu qabto, Sweden intuu ka raray dhowr tan oo doofaara dhex lagu qabsaday. Yacni wax ka beec mushtari, doofaar ka beec mushtari. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax kalaba ha la yidhaahde, doofaar buu ka beec mushtaray iyo eeyuu ka beec mushtaray, waxaan la aragoo la maqal weeye. Marka waa weeyaan wardariskaa diintiisa ku yeelaya gaalada ha la iska jiro oo Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ha Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha loo tajaro, Ilahay ha loo laabto subxaanahu wa tacaala. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Marka sidaasaan leeyahay, wabillahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran dhegaysigaad dhegaysateen iyo soo xaadirkaad soo xaadirteen. Wadaadda iska qaylinaya oo sanad kasta iska qaylinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo waxay sheegayaan kuwa ayaga ka khayr badan. Allah ka yeelo oo diintay sheegayaan Ilaahay idinka ha idinku anfaco, annagana ha nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wax badan dadka kuma kordhinayno, laakiin intaasaan waxaanu ka dhiganayna annaga naftiga annaga relief iyo daqdiga aan dareemayno iyo xanuunka aan dareemayno. Marka waanu idin ducaynayna, diinta ha lagu dadaalo, diinta ha lagu dadaalo. Qof walbaa inuu daaci iskiisa u noqdo ha isku dayo.
Oo rag iyo dumar bayaan loo kala harin. Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Socodkaad soo socoteen iyo soo xaadirkaad soo xaadirteen iyo juhdiga aad bixiseen iyo lacagtaad ku kaalmayseen, intaba Allah miisaanka idiin saaro. Intaasaa ka fiican oo laga yaaba Ilahay inuu jannadii nagu geeyey. Inta Allah idin barakay insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allah khayr Sheekh Maxamed Rashaad, muxaadaradaasi qayim kale ee sheekhu uu noo soo gudbiyey, oo aan filayo ribadu inay hadda sidii waabarya oo kale loo caddeeyey, mar dambena aan hadal ka iman doonin. Su-aalaha sidaan idiin sheegnay, insha Allah wixii ku saabsan waxaanu u gudbin doonaa dhinaca nadwada, annagoo mar kale ka cudur daaranayna dadka in ay su-aalaha in badan iska soo qoraan. Qaar ka mid hadda waxaan arkaya laleeyahay dahabka haddii 5% keliya ay ugu dhiman tahay deyn ma ku qaadan karaa? Shiikhuna wuxuu yidhi deyn lama ogola. Malaha siduu sheegaya hadaayato ninkii ayaa Sheekh Maxamed Rashaad lala rabay, laakiin wuu ka cudur daarto, wuxuu yidhi arrinkaa ma dhacayso. Marka ikhwaani, su-aalaha in mawduuca laga tixraaco, culimmadu meel fog bay nooga imanaysaa. Su-aashuna dadka qaar xitaa muxaadarada oo bilaabataa lasii qoraa, su-aashii muxaadarada markay bilaabataa la qoraa. Taa waxay dhacaysaa marka in shiikhu darsigii uga jawaabo, adigana ay su-aashaadi markaa timaado. Marka arrinkaas aad aan uga dadaalno. Su-aalaha wixii markaa muhiima ama aan weli laga jawaabin, walaalaha maamulka ayaa kala qaybin doona, waxayna geli doonaan nadwooyinka. Waxaan kusoo khatimayaa qof walaalaha ka mida oo sheikha ka soo dalbaday inuu u duceeyo, weliba lagu soo qoray maaragtay, walaalow waxaan aad u rabaa inaad id gudbiso arrintaa. Marka insha Allah Sheekh Maxamed Rashaad.
Gabadha iyo rag iyo dumar midkou yahaba qofkaas soo weydiistay in loo duceeyo, wuxuu filaya, wuxuu isleeyahay awalan waa masale bannaan oo sharciga islaamka ku bannaan, qaar muran inay ka keenaan dhici karta. Marka qofka muslimkaahi waxa uu awoodo hadduu qof kaloo muslimkaahi weydiisto waa shay sharciga islaamka ku bannaan. Inuu Ilaahay u baryana waa shay bannaan. Marka sidaa darteeda wuxuu isbidayaa qofkaasi inta meesha joogta, wadaadka kolleyba kama raba keliyahay, muslimiinta meesha joogto qofkaasi ka doonaya wixii aad dhibaataa oo qofka muslimka iyo dadka meesha fadhiya muslimiinta wixii dhibuhu haysta Ilaahay ha ka qaado subxaanahu wa tacaala. Wixii khayra oy ka rajaynayaan Ilaahay agtiisa ay ka rajaynayaan Ilaahay ha u soo cajilo subxaanahu wa tacala, ha u soo dedejiyo. Wixii maanta ma arkaysaa tawfiiqda ee towbadooda iyo diintooda sallaxayana Ilaahay ha ku arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Diintooda ee dunyadooda wixii madaro ku ah Ilaahay qofka ha ka qaado iyo dadka kale oo muslimiinta meesha jooga. Wixii diintooda iyo adduunyadooda saalix u ahna Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala inuu kuu xaqiijiyo dalabkaa aad dalbatay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qofkuna waa inuu niyeystaa inuu Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala, waayo niyada ayaa muhiima, inama alacmaalu binniyaat, waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ha kuu aqbalo baryahaas Ilaahay aan kuu barinay, adigana cibaadada iyo baryaha Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a, Ilahay asagaa qur-aankiisa ku yidhi subxana wa tacaala. Yani Ilahay asagaa fayda qofka dhibaatada haysata, asagaa ka fayda, ducadana asagaa aqbala subxana wa tacala markuu qofku baryo. Marka Ilaahay baryihiisa badi, cibaadada Rabbina bari, maanta ma arkaysa istikfaartana badi.